Iyadoo ay sii kordhaysay baahida loo qabo wacyigelinta caafimaadka iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo hay'adaha adeegyada bixiya, ayaa hay'adda Cairo ee fadhigeedu yahay magaalada St. Cloud waxa ay magaalada St. Cloud ku qabatay bandhig caafimaad oo ballaaran, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasaaradda caafimaadka gobolka Minnesota ee loo yaqaano MDH, hay'ada caafimaad oo kala duwan iyo boqolaal xubnood oo bulshada ah. Bandhigan oo ka dhacay beerta weyn ee raaxada ee loo yaqaano Lake George ayaa ujeedadiisu ahayd in bulshada lagu wacyigeliyo arrimaha caafimaadka, lana fududeeyo helitaanka macluumaad iyo adeega caafimaad ee muhiimka u ah qoysaska. Ka qaybgalayaashu waxay heleen talooyin caafimaad, xog ku saabsan ka hortagga cudurrada iyo macluumaad ku saabsan adeegyada caafimaad ee laga heli karo gobolka Minnesota. Munaasabadan ayaa sidoo kale ahayd mid qoysaska oo dhan loogu talagalay. Haweenka waxaa loo diyaariyey goob lagu qurxinayay xinnada, taasoo soo jiidatay ka qaybgalayaal badan, halka carruurta loo sameeyey goobo badan oo madadaalo ah oo ammaan ah oo ay ku ciyaaraan kuna qaataan waqti farxad leh. Arrimahaas ayaa ka dhigay bandhigga mid isku daray caafimaad, wacyigelin iyo isdhexgal bulsho. Mas'uuliyiinta hay'adda Cairo ayaa uga mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey.
Magacaygu waa Cabdi Ibraahim. Waxaan ahay madaxa barnaamijyada ee hay'adda Cairo ee gobolka Minnesota. Maanta waxaynu qaabanay, anagoo ah hay'adda Cairo, bandhigii caafimaad ee sanadkii saddexaad oo lagu qabtay magaalada St. Cloud. Bandhigan maanta waxaa ka soo qayb galay in ka badan 25 providers oo adeegyo kala gedisan bixiya, hadday noqon lahayd kuwa xarumaha caafimaadka, CentraCare, Hayat Clinic, countiyada oo Benton, Stearns iyo ganacsato kala gedisan iyo xarumo kaloo adeegyo kala gedisan bixiya sida Metrobus. Ma wada sheegi karo dhammaantood, laakiin hadafka aynu u qabanay bandhigan caafimaadka wuxuu ahaa inaan kor u qaadno wacyiga caafimaadka ee dadka degan magaaladeenna iyo inaan isku keeno qoysas badan, iyagoo markaas aynu maanta soo bandhignay meelo ay ciyaalka ku ciyaaraan. Farxad iyo waxyaabo ciyaalka ay jecel yihiin ayay providerska dhammaantood wada hayeen. Miis walba oo idinkay tagaanna waxay arkayeen macluumaadka ay bixiyaan hay'addaas ama ganacsigaas khaaska ah.
Hi, my name is Saharla Dirie. I am the Community Health Supervisor here at Cairo. This is our third annual health fair here at Lake George. It's always great to be here. We had lots of great partners show up, and I'm really glad this went down today. There was lots of free resources, and the community seemed to love it. We had a great turnout as always.
My name is Mona. I work for Whitney Senior Center. We're part of the City of St. Cloud. We were invited here by Cairo to participate in the health fair.
Hi, my name is Susan. I'm with Central Minnesota Mental Health Center. I was invited here today by Cairo to share in a community event, and we promoted health and coping and well-being, and it was really cool to see all the families out here.
Magacayga Nise Xuseen weeyaan. I'm a PA, one of the providers from Hayat Clinic, and waxaan qaadaynay maanta in sokortooda, blood pressure kan ka cabiraynay, education baan siinaynay, and waxyaabaha preventative care-ka ah, muhiimadda ay leedahay in sokorta iyo dhiigkarka iyo chronic conditionska la manage gareeyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nasteexo. Maanta waxaa imaanay meel qurux badan ee joogaan, maxaa la dhihi jiray, dad badan ay iskugu imaadeen, dad badan oo wax walba laga qabanayo. Dhakhtaraa jooga, cilaan baa la marsanaya. Waxaa isugu imaatay bulsho badan, maxaa la dhahaye, waxyaalo kala duwanna waa la keenay. Maasha Allah, dhakhtar wuu joogaa, cilaana lagu marina, wax walba. Meel aad u qurux badanna way tahay, shacabka iskugu yimaadeen.
Waxaan doonayaa, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Cairo, inaan u mahad celiyo bulshadii maanta ka soo qayb gashay, qoysaska, carruurta, hay'adihii iyo ganacsatadii ka soo qayb galay bandhigan caafimaad, sida abaabulka iyo adeega hufan oo maanta ay soo bandhigeen dhammaantood.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, magaalada St. Cloud, Minnesota.